Subax wanaagsan dhegaystayaal, waa Axad, bisha Maarsna waa 27. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacaddana waxaa ka mid ah barnaamijka hubka nukliyarka Iiraan oo ku dhow in heshiis laga gaaro. Haddaba maxaa keenay xilligan?
Dagaalka Ukraine oo dhaliyey enerjigii iman jiray guud ahaan Yurub, sida gaaska iyo shidaalka ka iman jiray Ruushka, oo dhammaanba hoos u dhacay oo suuqyadii Yurubta aada looga dareemay. Haddii heshiis laga gaadhana, Iiraan suuq cusub oo furmay bay noqonaysaa ay reer galbeedkuna kaga maarmaan inay ku tiirsanaadaan gaasta iyo shidaalka ka imanaya Ruushka.
Waxaa soo badanaya tirada dadka Soomaalida ah ee dowladda Kanada ay dalkeeda ka musaafurinayso sababo dhanka sharciga ah. Waxaa kale oo aad maqli doontaan.
Ilaa Ramadaanka sanadka soo socda 2023 uu iska yaryareeyo oo bil walba iska bixiyo lambar yar si uusan u dareemeyn isagoo cumraystay oo waxa weye kacbadii Ilaahay tegey in lacagtii hab uusan fahmaynin si bilo ah uu isaga bixiyo.
Waa adeeg cusub oo dadka gudanaya waajibaadka xajka u sahlaya habka bixinta qarashaadka ay ku tegayaan dhulka barakaysan iyo carruurta qaba xanuunka kansarka oo laga daadguraynayo dalka Ukraine. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan subaxnimo uu soo saaray Axmed Mursal Xuseen, anigoo Xasan Sheekh Cumar ayaan idinla socodsiin doona dhegaystayaal. Waxaanse ku bilaabaynaa marka hore wararka caalamka ee BBC da iyo Mucaawiye Maxamed Buraale.
Mahadsanid Xasan. Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa hoos u dhigay baaqii madaxweyne Biden ee ahaa in dhiggiisa Ruushka Vladimir Putin aan loo ogolaan doonin inuu sii hayo awoodda. Sarkaal ayaa beeniyey in hadalka Mr Biden uu ka jeeday dalka Poland oo uu booqasho ku joogay ay ka dhigan tahay in lagu taageerayo in isbeddel lagu sameeyo xukuumadda Moscow. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa ka codsay dalalka reer galbeedka inay diyaarado, taangiyo iyo gantaalada lidka ay siiyaan Ukraine. Khudbadda uu jeediyo habeen kasta ayaa waxa uu Zelenski ku sheegay in waddankiisa aanu ka adkaani karin ciidamada Ruushka oo wata qoryaha daraandooriga u dhaca. Maalin kadib markii militariga Ruushka uu sheegay inuu diiradda saari doono gobollada dhaca bariga Ukraine, gantaallo ayaa lagu garaacay bartilmaameedyo kala duwan oo ku yaala galbeedka Ukraine oo ay ku jirto magaalada Lviv. Saraakiisha Ukraine ayaa sheegay in shan qof oo rayid ay ku dhaawacmeen kadib markii goob shidaalka lagu kaydiyay warshad ciidan lagu weeraray Sabtidii halkaasi. Magaalada Dubno ayaa sidoo kale la weeraray. Duqa magaalada Slavich oo ay ku taallo warshada nuclearka ee Chernobyl ee waqooyiga Ukraine ayaa sheegay in ciidamada Ruushka ay qabsadeen magaalada iyo sidoo kale inay la wareegeen isbitaalka deegaanka. Waxa uu intaa ku daray in saddex qof ay ku dhinteen weerarka. Ugu dambeyntiina, xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa ku sugan Israa'iil, halkaas oo kaga qayb galayo shir taariikhi ah oo la leeyahay uu markaasi la yeelanayo madaxda afar waddan oo Carab ah. Shirkan oo lagu wado inuu ka dhaco goob ku taalla saxaraha Negev ayaa noqonaya kii ugu horreeyay oo ay Israa'iil ku martiqaado mas-uuliyiin sarsare oo ka socda dowladaha Carabta. Wuxuuna kulankan daba socday heshiisyadii sanadihii u dambeeyey Israa'iil ay saxiixinaysay dalalka Carabta, kaas oo uu garwadeen ka yahay Maraykanka. Warkii dunida naginta.
Aad buu u mahadsan yahay Mucaawiye Maxamed Buraale oo nala socodsiinayo wararka caalamka ee BBC da. Dhegaystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Aynu ku bilownay madaxa arrimaha dibadda, madaxa arrimaha siyaasadda ee dibadda ee Midowda Yurub Josep Borrell ayaa sheegay in la filayo in heshiis laga gaaro barnaamijka hubka nukliyarka ee dalka Iiraan maalmo gudahood. Borrell waxa uu sheegay Sabtidii shalay in Iiraan iyo waddamada quwadaha caalamka ay aada ugu dhow yihiin in la helo hanaan dib loogu soo celinayo heshiiskii nukliyarka Iiraan ee sanadkii 2015-kii. Madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald Trump ayaa heshiiskan ka baxay sanadkii 2018-kii. Tallaabadaasna waxa ay keentay in Iiraan ay ka baxdo iyana ballanqaadyo ay horay u samaysay. Mucaawiye Maxamed Buraale ayaa warbixintan noo faahfaahinaya.
Horaantii bishan ayay bilowdeen wadahadallada goosgooska oo istaagay 11 bilood ka hor, waxaana ujeedka uu ahaa in dib loogu soo nooleeyo heshiiska nuclearka Iiraan. Hase yeeshee waxaa la sheegay in Ruushka uu caqabad ku noqday. Ruushka ayaa samar dambe sheegay inuu helay qoraal siinaya damaanadda inay suurtagal tahay in doorkooda ay ka qaataan, islamarkaana ay macquul tahay in Moscow ay ogolaato in heshiis la gaaro. Madaxa arrimaha siyaasadda dibadda ee Midowda Yurub ayaa sheegay in haatan qarka loo saaran yahay in la gaaro heshiiska.
Dadka falanqeeya arrimahan ayaa sheegaya in suurtagalnimada ah inay guuldareystaan dadaalada dib lagu soo nooleynayo heshiiska ay ka imaan karta xiisad. Sidoo kale waxay intaa ku dareen in sare u kaca saliidda caalamka ee ka dhalatay dagaalka Ukraine ay sababi karto guuldarrooyin ku imaan kara gaarista heshiiska. Waxaa jira arrimo badan oo xasaasi ah oo la xiriira heshiiska nuclearka islamarkaana ay Iiraan doonayso, waxaana ka mid ah arrimahaas in meesha laga saaro waxa uu ku tilmaamay Maraykanka in ilaalada Kacaanka Iiraan ay yihiin argagixiso. Sabtidii, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Xussein Amiir Cabdulhiyan ayaa sheegay in ka qaadista cunaqabataynta Maraykanka ee ilaalada kacaanka ay ka mid tahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee Iiraan ay ka dalbanayso wadahadalka. Waxa uu intaas sii raaciyay inaysan ka gudbi doonin waxa uu ku sheegay khadka cas. Wasiirka ayaa toddobaadkan sheegay in heshiiska nuclearka lagu gaari karo muddo gaaban haddii Maraykanka uu dhabka yahay, balse saraakiisha Maraykanka ayaa aad uga taxadaraya qiimeyntooda ku aadan dadaalada lagu doonayo in lagu soo nooleeyo heshiiska. Tehraan waxay sidoo kale raadinaysaa damaanadda in Maraykanka uusan ka bixi doonin heshiis kasta oo la gaaro.
Wuu mahadsan yahay Mucaawiye Maxamed Buraale oo warbixintaasi soo jeedinayay. Haddaba heshiiskan sababaha keenay xilligan iyo waxa uu uga dhigan yahay labada dhinac ee Iiraan iyo reer galbeedka ayaan wax ka weydiiyey Dr. Axmed Saki oo xiriirka caalamiga ka dhiga jaamacad ku taalla dalka Bakistan. Qadka telefoonka ayuu igu warramay.
Arrintan hubka nuclearka ah, Iiraan markii uu madaxweynihii hore ee Maraykanka ee Donald Trump uu kaga baxay heshiiskii hore ee reer galbeedka iyo Iiraan u dhexeeyey, Iiraanna waxay bilowday inay khafiifiso mas-uuliyaddii ka saarnayd heshiiska oo ay tallaabooyinka qaar ay iyaduna iska khafiifiso, maadaama cunaqabatayntii ay u gashay heshiiska aan laga qaadin. Tiibaa iminka waxay soo celisay Iiraan inay leedahay waana hogaansamaya wadahadaladii ee hore, reer galbeedkana waxaan ka codsanaynaa, gaar ahaan kuwa Yurubta ah, inay cunaqabataynadii naga qaadaan oo shidaalkiina naga iibsadaan, kadibna cilaaqaadkii caadiga ahaa ee u dhexeeyey Iiraan iyo reer galbeedka uu dib usoo laabto mar kale. Xilligan waxaa keenay marka dagaalka Ukraine oo dhaliyey enerjigii iman jiray guud ahaan Yurub, sida gaaska iyo shidaalka ka iman jiray Ruushka oo dhammaanba hoos u dhacay oo suuqyadii Yurubta aada looga dareemay. Maraykanku oo heshiis cusub iminka la saxeexday oo Yurub raba inuu usoo supply gareeyo gaaska cusub. Marka Iiraanna inay tahay wadamada gaaska qaniga ku ah iyo shidaalka waa la ogyahay. Haddii heshiis laga gaadhana, Iiraan suuq cusub oo furmay bay noqonaysaa ay reer galbeedkuna kaga maarmaan inay ku tiirsanaadaan gaasta iyo shidaalka ka imanaya Ruushka.
Sidaad adiguba soo hadal qaada, Maraykanka ayaa markii hore ka baxay heshiiskan. Dhinacyada kale ee quwadaha waaweynna dabcan diyaar ayay u ahaayeen in heshiiska la badbaadiyo. Marka hadda maxaa laga filan karaa Maraykanka?
Horta ta ugu weyn ee walaaca ku haysa Iiraan waxa weeye in Maraykanku aanu guarantor ay u baahan yihiin, macnaha damaanad qaad dowladda Maraykanka ah looga baahan yahay heshiiska inaan dib looga bixi doonin. Arrintaasi weli Maraykanka iyo mas-uuliyiinta dowladda Maraykanka ee hadda xilka haya way ka gaabsanayaan oo weli ma aanay ka hadal arrintan, mana aynay muujin inay diidan yihiin ama cadaadis cusub oo Iiraan ay saarayaan ma jiro. Marka hadda meesha sida inta muuqata waxa weeye in baahidii reer galbeedka, gaar ahaan kuwa Yurubta, uu aada u soo badanayso, maadaama cunaqabatayno tiro badan la saaray Ruushka oo saliidda iyo gaastuba uga iman jirta Yurubta inteeda badan. Marka hadda iyagaa baahi qaba oo Iiraan baahi u qaba, marka inay heshiis kula galaan oo weliba ay Iiraan la heshiiyaan, kadibna ay gaasta iyo saliidda ka iibsadaan, dana badan baa ugu jira iyaga.
Wadamada reer galbeedka markaa ma kula tahay waxyaabihii Ruushka ay ka heli jireen in Iiraan ay ka heli karaan oo sidaa ay kaga maarmi karaan Ruushka?
Horta dee ma in emergency injection looga dhigo oo macnaha si kumeel gaara uun ay Iiraan u kabto Ruushku meelihii uu siin jiray energyga, mise marka la eegayo long termka? Long termka marka la eegayo, Iiraan ma kafayn karto kelideed, iyadoo aanay wadamada kale ee Bariga Dhexe sida Qatar iyo Kuwait iyo Sacuudigu aanay kusoo biirin oo arrintaasi aan si joogto ah aan loogu supply garayn gaasta iyo shidaalka Yurub. Yurub dhaqaalaheeda aad bay u saameyn doontaa.
Iiraan marka haddii ay aragto hadda in iyada loo baahan yahay oo sidaasi darteed loo dedejinayo heshiis in la gaaro, maxay la imaan kartaa miiska marka laga soo tago heshiiskii hore?
Horta laba arrimood baa ugu waaweyn Iiraan oo wadahadaladooda hadda ay diiradda saarayeen. Waa arrinta koowaad ee ah in cunaqabataynta la saaray ciidamada Royal Groupka ah ee u shaqeeya Revolutionary Guardka, kuwaasi in laga qaado. Waa ciidanka ilaalada kacaanka ee Ayatollah Cali Khamenei, ciidankaasi oo ah ciidanka ugu qanisan ee Bariga Dhexe ku nool oo loo sii daayay dhaqaalihii laga haystay. Taasi waa number one. Number two-ga, Iiraan waxay u dan leedahay in suuqyadeeda shidaalka iyo gaasta aan la carqaladaynin oo ay adduunyada sidii ay awalba uga iibin jirtay looga iibiyo, iyaduna ay hesho. Marka iminka baahida ugu weyne ay Qabaan reer galbeedkuba ah inay gaas cusub iyo shidaal cusub u baahan yihiin oo ay uga maarmaan Ruushka.
Ruushka iyo Iiraan xiriir ahaan waa ay isku wanaagsan yihiin hadda. Marka haddii heshiis la gaaro oo Iiraan wadamadaasi reer galbeedka ay heshiis la gasho, maxaa ku imaan kara ayaad is leedahay xiriirkii Iiraan iyo Ruushka?
Iiraan iyo Ruushka horta saaxiibtinimo aada u sii fogi kama dhexayso, waa dana wadaagun keliya. Cadaawadda ay ka midaysan yihiin ee udhexaysa reer galbeedka iyo ka dhexaysa Ruushka ayuunbaa taasina ka dhexaysa Iiraan iyo reer galbeedkana ka dhexaysa unbaa isku soo dhaweysay. Marka Iiraanna qaab ay xaqeeda uga tanaasusho oo ay ku raaligeliso Ruushku meesha ma yaalla. Haddii ay helaan in ay reer galbeedku guarantee bixiyaan oo ay ka iibsanayaan shidaalka iyo gaaska Iiraan, Iiraan dana badan baa ugu jira, Ruushkana wax weyn oo sidaasa ma yeelaysa xiriirka Ruushka iyo Iiraan u dhexeeya.
Ugu dambayntii, haddiiba ay dhacdo in la heshiiyo oo barnaamijka nuclearka Iiraan dib loo soo celiyo heshiiskiisii, labada dhinac ee waddamada reer galbeedka iyo Iiraan maxay uga dhigan tahay?
Labadaba guul ba uga dhigan tahay. Iiraan cunaqabatayntii dhaqaale ee ragaadisay dowladdaasi baa laga qaadi doonaa. Dhanka kalena inay reer galbeedku uga maarmi doonaan ku tiirsanaantii ay aada ugu tiirsanayeen Ruushka oo ay heli doonaan alternative energy ay ka helaan Bariga Dhexe.
Dr Axmed Saki oo xiriirka caalamiga ka dhiga jaamacad ku taala dalka Bakistan oo ii warramayay oo kaasi ahaa. Markaana waxaa sii siyaadaya tirada Soomaalida dowladda Canada ay sheegayso in dalkeeda ay ka musaafurinayso sababo la xiriira xagga sharciga. Qaar ka mid ah Soomaalidaasi ayaana lagu heedeeyey inay qariyeen aqoonsiga Kenya oo ay haysteen, waxaana hadda dowladda oo ay sheegtay inay celinayso, halka kuwo kalena ay go'aan sugayaal yihiin. Haddaba maxaa keenay oo dadkaasi ku qasbay arrimahaasi? Su-aashaas iyo kuwo kale ayaa Duraan Xasan Yare waxa uu weydiiyey Maxamed Dooli oo ah garyaqaan Soomaaliyeed oo in ka badan 25 sano ka howlgelayay magaalada Toronto ee gobolka Ontario ee dalka Canada.
Xaaladan hadda nagu soo kordhamay oo dad Soomaali ah oo maaragtay qaxooti Soomaali refugees oo sharciga ama loo diiday ama laga ceshaday, waxyaalo badan ayaa keeni kara. Waxaa dhici karta qofka inuu baasboor Kenya kusoo galay uuna sheegtay in uu Soomaali refugee uu yahay ama qaxooti Soomaali. Dadaasaa sharcigu qaatay, kadibna baaritaan dheer oo maaragtay socdaalka Canada ay sameeyeen soo ogaadeen qofkaasayto inuu degnaasha ama sharci Kenyan ayuu ku lahaa. Marka ID-ga Kenya marka la qaadanaa ama aqoonsiga Kenya marka la qaadanaa, dadka faraha laga qaadaa, sawir baa laga qaadaa. Marka Canada aad soo geshid oo qaxootiga usoo dhiibta, faraha ayay kaa qaadayaan. Hadduu qofka markuu soo gala uu yidhaahda, "Anugu Kenya aan degnaay, Kenya waxaan ka qaatay ID card, qaxooti Soomaaliya oo rasmi ayaan nahay," then waa ku Aamina ama kuma aaminayaan. Laakiin haddii aad sheegin, kadib ayaga ay soo ogaadaan, then waxay ku odhanaan, "Wax allaale waxaad noo sheegtay waa been, lama ogolaan kara." Main thing waxaa weeye qofka sheekadiisa credible ma tahay, qaxootigu sheegana credible ma tahay. Mar haddii ay raadka been uu soo gala, then wax kasta been ayay noqonaysaa. Marka dhibaatada dadka qaarkiis hays waa taa.
Arrinta dib u celintu ma mid ku kooban oo keliya baa Soomaalida ka timid Kenya ee laga yaabo in qaarkood ay qaateen dhalashada dalkaas, mise Soomaalida waddamada kale ka yimid laftigooda waa ay la kulmaan dhibaatadan oo kale?
Waxaa jira dad Soomaaliya oo maaragtay degnaa Europe oy la noqotay inay Canada ka wanaagsan tahay oo soo galay inta oo isdhiibi, oo haddana sharciga marka loo ogolaaday dib looga fahmay ama loo ogaaday inay sharci ku lahaayeen Ingiriiska ama German ama any other European country. Marka lasoo ogaadana sharciga waa lagala noqdaa oo beenaad noo sheegtay ayaa la yidhaahdaa. Maraha qaar waxaa dhacda qof Maraykan soo maray ama Maraykan degnaay oo sharci looga diiday amaba soo maray Canada, markuu soo gala hadduu sheegin, haddana beenlow ayaa lagu tilmaamay, sharcigana haddii la siiyo waa lagala noqonay. Midda kale waxaa jirta waxaa la yidhaahda safe country, waddanka labaad oo maaragtay ammaanka qaxootiga ogolaa. For example, Maraykanka, Canada waxaa looga aqoonsan yahay waddan safe ah, qaxootiga ogolaada. Markii qofkii Maraykanka soo mara ama Europe soo mara oo intaa soo jiira oo Canada iska dhiiba, waxaa la oran karaa waxaad soo martay waddan sharci leh oo qaxootiga qaato oo ammaan leh.
Dadkan waxay sheegeen inaysan Soomaaliya ku laaban karin waqti xaadirkan sababa amni dartood. Haddii dowladda Canada ku adkaysato go'aankeeda, miyaysan taasi meel ka dhac ku ahayn xuquuqda aadanaha?
Of course, waa human right violation in qof wadan ololaa oo safe ahayn in la geeye, laakiin badanaa qof Somali refugee loo aqoonsaday inuuba dilaa yahay ama dembi weyn oo waddanka Canada ka gala mooye, qofka dadka lama dhoofiyo badan oo Soomaaliya looma dhoofiyo hadduuba mar loo aqoonsaday inuu yahay qaxooti ka yimid Soomaaliya.
Soomaalida dhibaatadan wajahaya waxaa ku jira qaar xirfad leh. Tusaale ahaan, gabadha haatan arrinteedu ay taagan tahay waxay ahayd kalkaaliyo caafimaad, si adagna usoo shaqaysay intii lagu guda jiray coronavirus. Ma kula tahay dad qiimo leh oo Canada wax kusoo kordhin lahaa in dowladda Canada ay doonaysa inay dalkeeda ka dhoofiso?
Dad dhalinyaro ah oo dadaalaya oo wax baranaya oo dhibaato waddan ka geysan oo waddankan waxyaale qaali u qaban lahaa ayaa la dhoofiyaa. Qaar sida gabadhan hadda camal naaska ah oo waddanka faa'iido u keeni lahay waddanka laga saaraya. Waxay tusaysaa maaragtay dhibaatada immigration Canada ay leedahay. Sharciga immigration Canada waxaan ku tilmaami karaa waa liin camal. Sanad kasta ama bil kasta waxbaa la keenaa. Sababtan waxaa weeyaan dad ay soo gelinaan xooga dadka markuu magaaladii oo maaragtay dad minorities ama caddaan ahayn oo ku yar bata mar arko wo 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 qayliyaa bilaabanaysa. Sharciga waa la bedelaa, haddana haddana waa la bedelaa, waayo lagama maarmo immigrationka.
Ugu dambayntii, adigu waxaa tahay garyaqaan Soomaali ah. Caqabadaha noocaana markay jiraanna dadku waxay u baahan yihiin qareen ama lawyer. Sidee u caawisaan dadka Soomaalida ee dhibaatooyinka noocaan oo kale ah ay soo wajahaan? Maxayse yihiin caqabadaha caawintooda aad kala kulantaan?
Run ahaantii dad badan ayaa xafiiska nooga imaada oo maaragtay dhibaato cayntan soo wajahday. Inta maaragtay karaankayna ahna waan caawinaa. Kuma oranayo every case waan ku guulaysanaa, laakiin maraha qaar waxaana wajahaa su-aalo aada u adag oo maaragtay ku oranaya: war qofkan hadduuba marka hore been sheegay, way u muuqatay sheekadiisa inuu haaf ka tagay ama nus ka tagay, sidee baan ku aaminaynaa maaragtay maanta wuxuu tabanaya ama uu sheeganaya? Waana su-aal aad iyo aad u adag.
Garyaqaan Maxamed Dooli oo muddo badan ku noolaa dalka Canada oo u warramayey weriye Duraan Xasan Yare ayuu kaasi ahaa. Qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC da ayaa qodobkaasi aragtidooda kasoo dhiibtay. Ismaaciil Macalin Hureere oo Muqdisho jooga waxa uu leeyahay tirada dadka Soomaalida ee dowladda Canada ay dalkeeda ka musaafurinayso ee soo badanaysa runtii waa arrin mudan in wax laga ogaado, islamarkaana la iska kaashado sidii wax looga qaban lahaa. Fu'aad Cabdulaahi Cumar oo asna Caabud waa ka soo qoray fariintan waxa uu leeyahay tirada dadka Soomaalida ah ee dowladda Canada ay dalkeeda ka musaafurinayso sababaha dhanka sharciga ah runtii waa arrin walaaceeda leh, balse waxaa jira Soomaalida ugu badan ee qurbaha gashay waxay ku galeen hab sharci darraa oo dhuumasho ah. Waa ay mahadsan yihiin, waa aragtidooda qaar ka mid a dhegeystayaasha dhinaca Facebooka fariimahooda nagu soo gaarsiiyey. Welina halkaad naga dhegeysanaysaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Barkana waxaa jira hanaan cusub oo sahlaya in dadka ay ku adag tahay bixinta hal mar lacagta cumrada iyo xajka ayaa markaasi waxaa hanaankaasi laga hirgeliyey magaalada Muqdisho. Qofka ayaana loo ogol yahay in la amaahiyo qaar ka mid a qarashaadka uu ku baxaya haddii uusan markaa awoodin. Shirkadda barnaamijkaasi isticmaasha ama shirkadaha isticmaala waxaa ka mid ah shirkad lagu magacaabo Haleel. Haddaba Yunis Cusmaan Axmed, madaxa howlgelinta shirkadaasi Haleel, ayaa sida adeegaasi uu u shaqaynayo iyo qaabka markaasi dadka loo fahamsiinayo waxa uu uga warramay weriye Siciid Xasan Anteno.
Adeegan waa adeeg waddanka ku cusub, waa adeeg laba qaabba waxa weye waddanka kusoo kordhinaya. Qaybta koowaad oo ah adeegyadii iyo khadamaadkii ay heli jireen dadka muctamiriinta ah oo cumrada aadahaya in la kordhiyo oo la qurxiyo, kuwo cusubna lagu soo daro, iyo habkii lacag bixinta payment planka in dadka loo fududeeyo. Oo awal waxaa dhici jirtay qofka cumrada aadaya inuu lacagtii hal mar wada bixiyo, oo ma aysan jirin inuu qofkii hab oo yaryareyn ah, installment, inuu lacagtii ku bixiyo. Waxaan keennay inuu qofku iska yaryareeyo marka hore, percentage aada u fudud inta laga qaado, kaashkiisana uu dana kale ku qabsado, muddo adugu ay sanad ugu badan tahayna uu lacagtaas kusoo celiyo tartiib tartiib ah, oo bangiga iyo dalladdu ay haddeertaana u adeegaan. Hadda markuu xaramka Ilaahay kasoo laabtana uu sanadkaas lacagtii isaga soo guda.
Waa tahay. Marka aad leedahay dadka aan lacagta mar bixin karin ayaan u qabanayna adeegan, marka waa dad noocee ah?
Dadka aan u adeegayno waa dad taskiye maray, waa dad damaanad maray, waa dad waxa weye mu'asasada bangigu waa mu'asasa maaliya, hay'ad dhaqaalo waaye, maalin walbay mucaamalaad samaysaa.
Mucaamalaadkaasay waafaqahayaan. Dadka banki kaloo bangiga deynta ka qaata habraaca ay maraan ay marahayaan. Bal waa laga yaabaa inaan anagu wax ka fududeeno, maxaa yeelay qofku lacag uu ku cibaadaystay oo uu xaramka Ilaahay ku tegay inuu bixin waayo, cabsida laga qabo aaday u hooseysaa. Inta badan dadka xaramka aada iyo qofka ku fakara inuu cibaadaysto waa qof waxa weye deynta culeyskeedana fahansan, Ilaahayna aakhira iyo waxa weye aakhirana janno iyo wanaag ka filahaya. Marka cabsi noocaas oo dadkii lacag uu ku cumraystay oo kacbadii ku tegay uu la tegahayaa aaday noogu yar tahay. Saasooy tahana qofku wuxuu marayaa systemkii deyntii qardo xasanka ee bankigu uu bixin jiray, wuxuu mari jiray qofka.
Waa tahay. Marka ma tiro cayiman baa jirta oo loo eegayo qofka mushaarka soo gala? Maxaa ku salaynaysaan hanaanka bixinta lacagta?
Hanaanka lacag bixinta annagu haddeertaan waxaan goynay qofku inuu 30% bixiyo, inta kaleeto 70-ka ahna ilaa Ramadaanka sanadka soo socda 2023 uu iska yaryareeyo oo bil walba iska bixiyo lambar yar si uusan u dareemeyn isagoo cumraystay oo waxa weye kacbadii Ilaahay tegey in lacagtii hab uusan fahmaynin si bilo ah uu isaga bixiyo. Marka boqolkiiba haddeertaan waxaan ka horumarinayna waxaa u yar 30, laakiin qofkuu ka badi karaa, hadba intuu kari karo uu iska bixi karaa.
Haddii muddada loo qabtay lacagta deynta uu ku bixin waayo, maxaa dhaci kara?
Waxaa dhici karaa wixii hadda lagu heshiiyo in la fuliyo. Qofka haddeertaan shuruuduu ku qaadanayaa, damaanaduu ku qaadanayaa. Haddii qofku uu muddadii loogu talagalay deynta ku bixin waayo, jihooyinkii uu la tacaamulayay waxay qaadayaan wixii kala habboonaa. Haddii damiin uu jirayna in damiinkii la abaaro, haddii shuruuc la kala qortayna shuruucdii loo laabto, haddii fulin iyo loo baahdana hadi waxa waaye waddooyinkii kale la isla aado. Waxaan rajeynaynaa darajadaasba inaan la isla gaarino. Dadka aan la tacaamulayno waxay u badan yihiin dad akhyaara oo ganacsato ah oo arday ah oo mas-uuliyiina oo macno leh. Cibaadadii iyo waxa weye khayrkiina ayagu soo doontay, qof lasoo qasbay oo lasoo garbaduubay kuma jiro. Marka waxaa filaynaaba in aysan dhicin marxaladaas aysan aanaan isla gaarin.
Wax hadday tahay mucaamalo iyo dhaqaale, waxay tahay in loo celiyo dhanka diinta Islaamka. Marka ma u fiiriseen hawshan aad qabanaysaan waxa diinta Islaamka ay ka qabto?
Aad iyo aad. Bilowgii aan bilaabeynay adeega Haleel intii aan wadnay, hadeertaan oo aan daafur u samaynay intaba waa u fiirinay mucaamalaadka islaamiga ah waxa ay ka qabto. Culimo badan aan u bandhignay oo dalka iyo dibaddaba joogta. Intii culimo aan u bandhignay dhammaantood way ogolaadeen, wayna baasgareeyeen, mana aysan nagu soo celinin wax su'aala ama wax ishkaal oo aan dhihi karno mushiyay ku noqonayaan. Dhammaan waa u eegnay. Bangiga laftirkiisu waa bangi islaami ah, annaga muslimiin aan nahnay, si la yaqaanaa u marinay filterkaas, alxamdulilah waxna kama soo noqon.
Waxaa jirta mararka qaar bangiyo la sheego inay ku dhaqmaan nidaamka Islaamiga, haddana sameeya dulsaar. Taa ma ka marantihiin?
Annaga waxa aan bixinayno waa adeeg. Adeegan waxaan ku bixinayno waa mucaamalada nooca loo yaqaano qardun xasan. Wax riib la yidhaahdo iyo wax dulsaar la yidhaahdo ma jiraan. Hebel oo kaashka wada baxsan haya oo aan deynta qaadanaynin inta suuqii laga siinayo yaan ka siinaynaa hebel kale oo 30% bixinayo, iska yaryareynaya. Isku adeegay helayaan, isku mucaamalay helayaan, isku bas iyo isku diyaarad, isku sariiraan dejinaynaa. Nafsa shay, wax farqiga oo u dhexeeya iyo waxay u kala duwan yihiin marnaba ma jirto. Wax deyntaas ku gaar ah oo mucaamalo ah ama lacag la saarahaya ah ma jiraan. Markay sidaas tahay oo ay siman yihiin oo deyntii wax ku gaara aysan jirin, manfacadii ay ribadu keensanaysa ama deyntu keensanaysa meeshay ka baxday. Si siman yaan ugu adeegaynaa. Shaqada annagu aan ka shaqaynaynana gaar kuma ahan adeegan installmentiga. Dhammaan waa u adeegaynaa dadka kaashka wata iyo dadka installmentiga wata intaba. Waxaan ugu adeegaynaa si siman, annagoo ka cararayna deyntii inay wax ku dhex doontaan.
Kaasi wuxuu ahaa Yunis Cusmaan Axmed, madaxa howlgelinta shirkadda Haleel, oo u warramayay weriye Siciid Xasan Anteno. Markaana ku dhowaad 600 oo caruur ah oo qaba cudurka kansarka ayaa laga daadgureeyey Ukraine si ay usii wataan daaweynta muhiimka ah ee dibadda. Wariye ka mida BBC da ayaa dhowaan safar shaqo ku tegay hotel ku yaala dalka Poland, kaasi oo waqti halkaa kula qaatay qoysaska ka qaxay dagaalka dalka Ukraine ka hor inta aan loo rarin goobaha sida rasmiga ah loogu talagalay in lagaga daweeyo caruurta qabta cudurka kansarka halka. Warbixintan waxaa soo jeedinaya Cabdishakuur Cabdulaahi Casoowe.
Hoteelka ku yaala dalka Poland ayaa habkii hore ee loo qaabeeyey laga bedelay, iyadoo laga dhigay xarun lagu xanaaneeyo carruurta reer Ukraine ee qaba cudurka kansarka. Boqolaal reer Ukraine ah ayaa daawooyinkii ay qaadanayeen waxaa hakadgeliyey dagaalka dalkooda ka qarxay, xilli ay ciidamada Ruushka go'doomiyeen magaalooyinka, kaydkii dawooyinka isbitaaladana ay kala go'een. Carruur badan ayaa loo daadgureeyey Poland, halkaasoo maamulka laga codsaday inay gacan ka geystaan daryeelkooda.
Sagaal dhakhtar oo ka socday isbitaalka carruurta ee Southampton ayaa loo duuliyey dalka Poland si ay u soo qaadaan carruurta xanuunsan. Isbitaallada carruurta la geeyey ayaa laga soo tabiyey qoysaska oo u mahadcelinaya dowladda gargaaraysa, iyagoo ka sheekeeyey dhibaatooyinka naxdinta leh ee la soo darsay. Lesia ayaa ka mid ah waalidiinta carruurtooda ay la ildaran yihiin cudurka kansarka. Haatan waxay ku sugan tahay hoteelkii la bedelay ee laga dhigay xarunta lagu xanaaneeyo carruurta qabta kansarka. Waxay ka hadlaysaa digniin uu usoo gudbiyey mid ka mid ah dhakhaatiirta xarunta.
Але лікар мене
Mid ka mid ah dhakhaatiirta jooga goobtani ayaa ii sheegay in dawooyinka qaarkood ee wax lagu dabiibo in ay go'i doonaan dhowaan. Markaa duruuftu waxay igu qasabtay inaan u baxsado xuduudda dhanka Ukraine.
За кордон.
Ku dhowaad 600 oo carruur bukaanno ah ayaa halkan lagu baaray ilaa iyo hadda. Dhakhaatiirta ayaa sheegaya in heerka barakaca uu yahay mid aan horey loo arag.
Ніч, день, хімія.
Ma jirin wax nasasho ah. Culays badan ayaa ku yimid ilmahayga yar. Habeenkii aad baan u baqaa. Gacmahayga ayaan ku jiifiyaa. Waxaana ula ordaa dhanka hoose, innagoo ka cararayna duqaymaha dhanka sare ka imanaya. Intuu soo kaco ayuu ooyaa habeenkii dhowr jeer.
Деколи вночі просто він прокидається і просто плаче.
Xarunta ayaa carruurta uga heshay gargaar caafimaad isbitaallo ku yaala Yurub iyo Waqooyiga Ameerika. Ilmahana waxaa halkaas loogu diraa maalmo gudahood marka xarunta la keeno kadib. 14-kii bishan Maaj ayaa carruur reer Ukraine ah waxay gaareen dalka Ingiriiska si waaxda caafimaadka ee dalkaas ay gacan uga geysato daweynta iyo badbaadinta carruurtan yaryar, sida uu sheegay xogayaha caafimaadka Sajid Javid. Mr Javid ayaa sheegay in 21 carruur ah oo lasoo gaarsiiyey la siin doono daryeelka ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee isbitaalada dalka Ingiriiska. Carruurtan iyo xubnaha qoysaskooda ayaa ku yimid diyaarad deg deg ah oo ay dowladdu u diyaarisay kadib codsi kaga yimid saraakiisha dowladda Poland. Waxaa qiimayn doona dhakhaatiir ka hor inta aan loo dirin isbitaalada ku habboon ee ay ka heli karayaan daryeelka ay u baahan yihiin. Xogayaha caafimaadka ee UK Mr Javid ayaa sheegay inay ku faanayaan in Ingiriiska uu bixinayo daryeel caafimaad oo naf lagu badbaadinayo, gaar ahaan kan loo fidinayo carruurta reer Ukraine, kuwaasi oo ku khasbanaaday in dalkooda laga saaro kadib markii uu bilowday duulaanka Ruushka.
Wuu mahadsan yahay weriye Cabdishakuur Cabdulaahi Casoowe oo warbixintaasi soo jeedinayo. Welina halkaad naga dhegaysanaysaan waa BBC.
Ka dhagaysa BBC Somaali mobilkaaga, raadiyaha iyo online-ka bbcsomali.com.
Waa hagaag dhegeystayaal, markaana haddii aynu eegno wararka ciyaaraha, gaar ahaana ciyaarihii dhacay shalay ilaa xalay ee ka tirsanaa ciyaarahaasi caalamiga ee markaasi saaxiibtinimada ay ku dheelayaan dalal badan. Waxaa ka mid ah kooxaha ciyaaray Jamhuuriyadda Ireland iyo Belgium. Ciyaartii dhex marta waxay kusoo dhammaatay 2-2. Englandna waxay 2-1 ku garaacday Switzerland. Spain 2-1 iyana waxay kaga badisay Albania. Germany waxay 2-0 markaasi kaga badisay Israel. Netherlandna waxay 4-2 dabcan ku dardartay kooxda ee ka socota ama xulka qaranka Denmark. Croatia waxay kusoo dhammaatay ciyaartii markaas ay la dheeleen Slovenia 1-1 ayay kusoo dhammaatay. Finlandna sidoo kale 1-1 ayay kusoo dhammaatay iyo Iceland ciyaartii dhex martay. Guud ahaan barnaamijkii subaxnimo dhegaystayaal waa naga intaa. Tan iyo 2da duhurnimo waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.